Assalaamu calaykum warahmatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Fariin baan maanta waxaan u dirayaa Suldaan Cadde Gude iyo beesha Garxajis. Xumaan maaha, cay maaha, waa fariin. Eedarana kulama kacaya aniga, laakiin fariin baan rabaa inaan gaarsiiyo. Fariinta aan diraya waxay tahay, waxaan maqlayaa haddii madaxweyne looga dhigi lahaa Dhulbahante sidaan way dhaami lahayd. Waar Dhulbahanta madaxweyne Somaliland ugama baahna, waa marka koowaad. Marka labaad, waa marka labaadna waxaan leeyahay Garxajisa uu laba maado mid soo gala. Hadalka badin maayo anigu, laba maado mid soo gala. Waan ognahay waa laydinku dhibaateeyey wax la yidhaahdo Somaliland iyo isaaqnimo, waa laydinku dhibaateeyey. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Warku waxaa fiican inuu kala baxbaxsan yahay oo uu kala cadcad yahay. Reer Khaatumo waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Weliba gobgobi dhashay. Hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Suldaan Cadde Gude waxaan leeyahay, meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn SNM kama mid aha, madaxweynena ugama baahna. Adigu hadday kugu socon weyday waxa la yidhaahdo Somaliland oo lagugu takooray, laba maado mid soo gala. War SNM raaca oo ku qanaca. SNM Garxajisow, SNM raaca oo ku qanca. SSC iyo Qaatumo soo raaca oo Khaatumo State wax la yidhaahdo soo raaca. Labadaa wixii u dhexeeya waa madmadow, waa mulug mulug, waa yalow yalow. Reer Khaatumo, reer Khaatumo maanta uma baahna wax la yidhaahdo SNM iyo Somaliland, uma baahna, mana ka rabaan madaxweynenimo, maal adduun midna kama rabaan. Reer Khaatumo waxay rabaan waa cad yihiin, waana caddaynaynaa. 10 sannadood baanu ku taagnayn jidkaas in masaan dilnayn geed la isu saaro. Suldaan Cadde Gudaaw, maanta Hargeysaad ka soo degtay adigu oo lagugu soo dhoweeyey, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali Hargeyse kama soo degi karo. Waa marka runta iyo xaqiiqada laysu sheego, kama soo degi karo. In maanta laysku maslaxeeyo ama layska dhaadhacsho inay madaxweyne u baahan yihiin ama suqaar u baahan yihiin ama dhaqaale u baahan yihiin, wartaa iska ilooba. Midna xisaabta ku dara, Garxajisow, weliba iidooro dhanow, dhaqaale iyo hanti iyo horumar adigaa Laascaanood uga baahan, adigaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn uga baahan, adigay dekadaada Berbera ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dekadda qallalan ay ku shaqaysaa. Reer Laascaanood uma baahna maanta wax la yidhaahdo madaxweyne ay ka noqdaan Somaliland, uma baahna, mana joogto. Hadday u baahan yihiin, anaa arrinta kuu sheegaaye.
Waa hunguri raac, hunguri raac ay noqonayaan ee dad qadiyad leh oo meel u socda ma aha. Waa hadday kaa oggolaadaan. Garxajis waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wax Somaliland la yidhaahdo waad ku dhubantihiin. Suldaanka laftirkiisa xabsi madaxa inta loo soo duubtay, isagana madaxa loo duubay, xabsi cunyuq lagu siiyey. Suldaan, laba raac, ha yalow yalow laynin meeshan, yalow yalow ma taallo. Labo mid raac, reer talkaa raac oo qabyaalad ku raac meeshay kula gaartaba. Maya dheh, Dhulbahante Soomaali bay aadeene, Soomaali soo raac. Wax ka dhexeeya hima jiraan, mana jiri doonaan, mana hee jiri doonaan. Dhulbahanta markaan la hadlo iyo garaadada iyo dhammaan reer SSC, waxaan leeyahay, war hadafkiinnu yow noqon hadaf erboorka Hargeysa farriin looga soo diro. Hadafkiinnu yow noqon dhiiggii shahoodada, yowsan noqon mid lagu aaso erboorka Hargeysa farriin laga soo diro. Dhiiggu waa daatay, hantidii way duntay, guryihii waa dumeen, shacabkii waa qaxeen. Wax haray oo intaa ka dambeeya oo la samayn lahaa ma jirto. Maanta lib baa ku taagan tihiin, gobannimaad u dagaalamaysaan, xorriyad baad u dagaalamaysaan, joyskiinaad u dagaalamaysaan, oo meesha idinku aad jeceshihiin inaad aadaan ayaad u dagaalamaysaan. Soomaaliyina idinku garab taagan tahay hiil iyo hoo. Ama dib u noqda oo gunnimadii ku noqda, ama hore u socda oo jamaahiirnimadii iyo halgankii iyo mujaahidnimadii iyo darwiishnimadii ku socda. Labada arrimood, inaad dib u noqoto iyo inaad hore u socoto, waxa kuu fudud inaad hore u socoto, waxa kuu xakaa roon inaad hore u socoto. Dhulbahantaan u sheegayaa middaa, garaadadaan u sheegayaa middaa, wiilasha iyo gabdhaha jamaahiirtaabaan middaa u sheegayaa. Farriinta uu soo diray suldaanku maanta ee ahayd Dhulbahante haddii madaxweyne laga dhigi lahaa Somaliland, Muuse iyagaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Waa qalad. Laxajeclada uu kugu hayo nin Soomaalidiida, laxajeclada uu kugu qaban karo nin makhnuuda, laxajeclada uu kugu qaban karo nin maanta gaalo futada kula jira, lixajeclada uu kugu qaban karo nin maanta raba inuu Soomaali kaa fogeeyo, anigu ma garan. Soomaaliduse warka waa duugduugtaa, Soomaalidu warka way duugduugtaa, sagaalana xaar muuqday duugduugtaa. Suldaanka waxaan leeyahay, adeerow, garaadada raac ama tolkaa raac, wax ka dhexeeya ma jira. Ama tolkaa raac, Suldaan Cadda Gudow, ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn raac oo jihaadka ku soo biir, oo halganka ku soo biir, oo xoraynta ku soo biir, oo soomaalinimada ku soo biir. Ludda jecli, lafta jecli, xilligan isma qaadayso, ismana fuulayso, mana shaqaynayso. Hadday shaqaysana waa gunnimo oo Dhulbahanta qaatay.
Waa gurnimo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay dib u qaateen oo heeriye aan weligood ka digayna. Intaa markaan uga baxo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan rabaa mithaal inaan siiyo reer Gedo. Reer Gadow, SNM iyo Hargeysa inay Al-Shabaab yihiin waxaa soo ogaaday Dhulbahante. Caddaynteedaan ku siinayaa. Dhulbahante hadduu Isaaq ku kacay oo dhirbaaxyeeyey Xamar, dhirbaaxadii iyo qaraxyadii waa ka joogsadeen. Taasi waxay caddayn cad u tahay oo markhaati madoonta u tahay magaalada Hargeysa in laga duminayo magaalada Muqdisho. Colaadda Muqdisho loo qabana Soomaali idilkeed loo qabo. Reer Gada waxaan leeyahay, ilaa aad u aragtaan Axmed Madoobe iyo Kismaayo Al-Shabaab oo aad ula dagaalantaan sida Al-Shabaabka oo kale, xanuun iyo laxaw idin dayn maayo. Reer Gadow, reer Gadow, dadkii aan jeclaayow, kuwii layga beerow, Axmed Shabaab waaye. Weligeyna waa sheegay, Axmed Geedanaar waa Al-Shabaab, Kenya waa Al-Shabaab. Waxa la idiin daba taagan yahayna waa dhulkiinna oo aysan Al-Shabaab joogin in Al-Shabaab lagu soo beero. Axmed Madoobe markaa kabacdi uu shaqeeyo oo taliskiisu shaqeeyo oo uu sii naf dheeraysto oo uu yidhaahdo weligiis waxaan ahay madaxweynaha Jubbaland. Reer Gada waxaan leeyahay, waar u arka Kismaayo sida Hargeysa Dhulbahanta u arkeen, waa arka, iskana celiya, iskana celiya oo istaaga. Maanta ma jirto wax dowlad la yidhaahdo oo dhexe oo Soomaali u dhexaysa oo cadaalad ah oo dadka kala gurta oo dadka isku keenta oo dadka isku haysa ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya inta caqli ku jiro waa ogeyd maalinta uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo Soomaaliya inay kala tagayso. Soomaali iska daaya, Xamar gudaheedii baa laysku hayn layahay. Soomaali iska dhaafe, Hawiya qadaadka looga taagan yahay. Soomaali iska dhaafe, Abgaal Ismaan baa la rarayaa oo dhabarka laga raranaya. Aniga runta igu imaahay. War nin walowba dhulka adigu aad joogto gacan bira ku qabo, gacan bira ku qabo. Bal inta ay ka imaanayso ama laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo inaba dalka iyo dadka iyo diinta u damqata, bal inta ay dalka ka dhammaanayaan aboorkan iyo ayaxan ku fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud waxba lama joogo, waxba lama joogo. Talo waa ka sirgacantay. Villa Soomaaliya waxay noqotay Kasadi Kasino, guri dhilo ay noqotay, guri qabyaaladeed bay noqotay, xero afar nin u xiran bay noqotay Villa Soomaaliya. Ma ugu yeedhi karno wax la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Waxaa loogu yeedhi karaa oo keliyata villa qabyaal, villa qabiil, villa qabyaalad, villa qurun, villa ku kaadi aa loogu yeedhi karaa. Maanta iyo maalintii Xuseen Caydii joogay waa isku mid, oo reerku deganaayeenoo jifadu deganeed waa isku mid. Aniga runtaa kuu sheegaya, xaqiiqada kaala hadlaya. Villa Soomaaliya Xuseen Caydiid baa ka maqan bes. Xuseen Caydiidna waxaa matala ninka la yidhaahdo Mahasalaad aa matala oo Xuseen Caydiid ka ah beriga. Waa markaad runta rabtaan waa Hawiyow, Soomaaliyay, waa markaad runta rabtaan. Waxa qaylo Iyo cabaad iyo rafaad iyo silac iyo dhibaato Xamar ka yeeraya oo aad Hawiyow ku beddelateen dowladnimadii, sharaftii, qaraamadii iyo qarannimadii iyo quruxdii kor u socotay.